All they want to do is see their baby happy or to stop crying. Or they see their young children look happy and satisfied when they're on their screens. What they don't realize is that screens are changing their brains and nervous system.
Hooyooyinku kaliya waxay rabaan inay arkaan cunugooda oo faraxsan, cunugooda oo qanacsan oo joojiyey oohintii. Waxaysan fahansanayn in shaashaduhu ay beddelayaan maskaxdooda iyo nervous systemkooda. Daawashada badan ee shaashaduhu waxay khatar ku yihiin ilmaha yaryar. Waalidiin badan kuma baraarugsana arrintan. Waxaa arkaysaa hooyo markii cunugeedu ooyo u dhiibaysa taleefan weyn si ay u aamusiso. Carruurta yaryar jidhkoodu waa curdun, jidhkoodu aad ayuu u jilicsan yahay. Waxay ku sabsabaysaa wax cunugeeda khatar ku ah. Aaladaha wax laga daawado waxa ay sii daayaan iftiin aad u xoog badan. Waxay isticmaalaan quwad aad u sarraysa. Dadka khubarada ah ee ku takhasusay tiknoolajiyadda waxa ay leeyihiin ilmaha yaryar jidhkoodu ma xamili karo awoodda ka soo baxaysa aaladahan, gaar ahaan taleefannada waaweyn iyo laabtoobyada. Sidoo kale waxa ay leeyihiin ilmaha xididadoodu aad ayay u yaryar yihiin. Markii ay muddo dheer gacanta ku hayaan taleefanka weyn, taasi waxay saamayn taban ku yeelanaysaa xididadooda iyo jidhkooda guud ahaan. Qaabdhismeedka jidhkooda waxaa ku dhacaya khalal, waxayna ka hortegaysaa inay si wanaagsan u koraan. Saamaynta ugu daran ee daawashada shaashaduhu keenaan waa xagga indhaha. Iftiinka xoogga badan ee ka soo baxaya shaashadaha waxa uu saamayn toos ah ku yeelanayaa aragga indhaha. Ilmaha yari markii uu daawanayo taleefanka, aad ayuu ugu soo dhowaynayaa indhihiisa. Mar walba oo uu u sii dhowaado shaashadda waa mar walba oo khatartu sii badato. Ninkan waa khabiir ku takhasusay dhibaatooyinka laga dhaxlo daawashada shaashadaha. Waxa uu leeyahay:
All they want to do is see their baby happy or to stop crying. Or they see their young children look happy and satisfied when they're on their screens. What they don't realize is that screens are changing their brains and nervous system.
Hooyooyinku kaliya waxay rabaan inay arkaan cunugooda oo faraxsan, cunugooda oo qanacsan oo joojiyey oohintii. Waxaysan fahansanayn in shaashaduhu ay beddelayaan maskaxdooda iyo nervous systemkooda. Sidoo kale waxaa jira saamayn xun oo xagga akhlaaqiyaadka la xidhiidha. Carruurta markay yaryar yihiin waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo maskaxdooda, laguna dadaalo inay helaan tarbiyada saxda ah. Markii taleefan weyn gacanta loo geliyo, maskaxdoodu waxa ay halis ugu jirtaa arkidda wax walba oo xun, waxyaabahaas xun ee baraha bulshada lagu faafiyo. Maxaa u malaynaysaa ilmo yar oo arkaya sawirro xunxun, muuqaallo xunxun, ama maqlaya luuqad ama erayo aan loogu talagelin inay maqlaan? Waxyaabaha kale ee ilmaha khatarta ku ah, waalidiintuna aysan dhab ugu baraarugsanayn, waalidiintuna aysan dhab u koontaroolin, waxa weeyaan TV-ga. Run ahaantii aad baan uga naxaa markaan arko hooyo intay ilmaheeda TV u soo gaday ay hor fadhiyaan maanta oo dhan. Waxa ilmahaas yar daawanayaanna waa wax wada negatif ah. Isla hooyadaas oo waxaad arki macallimiinta Qur'aanka iyo macallimiinta iskuulka ku eedaynaysa inaysan ilmaheeda si fiican wax u barin. Waan ogahay hooyo qalbi fiican ayaa tahay, hooyo carruurteeda ugu sheekaysa markaad weynaato shiikh ayaa noqon doontaa. Laakiin waxaa la yidhi laabi laba ma leh. Carruurta haddaa maskaxdooda wasaq ka buuxisay, wixii aad ka fishaana waa wixii aad ku shubatay. Cunugaas iska daa inuu shiikh noqdee, waxbarashana ku wanaagsanaa maayo, baarina ma kuu noqonayo, adiga ayuu kugu soo afcelin doonaa, waayo wixii uu ka bartay TV-ga ayuu kugula dhaqmi doonaa. Xaqiiqatan waana aragnay arrintan. Hooyooyinka waxaan ugu soo celcelinayaa, iyaga ayaa u badan guriga iyo la joogista carruurta. Hooyo tarbiyo wanaagsan lehna waxay la mid tahay ummad tarbiyo wanaagsan heshay, waayo hooyada tarbiyada wanaagsan leh waxay barbaarin kartaa jiil dhan oo tarbiyo fiican leh. Waxaa kale oo muhiim ah in waalidku ogaado inay mas'uul ka yihiin carruurtooda, wixii ay sameeyaanna la weydiinayo maalinta aakhiro. Ha sahlan arrintan. Carruurtu qaangaar ma ahan, loomana haysto iyaga, laakiin waxyaabaha ay ka daawanayaan shaashadaha TV-ga ama moobaylka, sida musalsalada maanta oo dhan beenta iyo dembiga daldalaya, kartoonkaas maalaayacniga daldalaya, waxaas oo dembi ah adigaa laguu qorayaa. Aakhiro yaysa barays kugu noqonin ee hadda ka digtoonow. Waalidow, adigaa mas'uul ka ah, waayo adigaa u soo iibiyey moobaylka weyn. Haddaad fursad haysataa, haddaa beddeli kartaa waxaas oo dhan. U diyaari ilmahaaga bii'a islaami ah oo ay ku barbaaraan.
U diyaari ubadkaaga bii'a Islaami ah oo ay ku barbaaraan. Ha u iibin carruurtaada yaryar taleefannada waaweyn. Haddaad u gadina, waa inaad ku koontarooshid waxa uu daawanayo, waxa uu baraha bulshada soo gelinayo. Waxaad arkaysaa TikTokga ama Facebookga, khaasatan Facebook storieska, in dhallinyaradu waxyaalo faaxisho ah ku faafinayaan. Marka cunugaagu waa laba mid: in uu ka mid yahay kuwa xumaanta faafinaya iyo in uu ka mid yahay kuwa daawanaya xumaantaas. Kombiyuutar hadduu guriga kuu yaal ama moobil, ku koontarool carruurta. Ha u oggolaan inay qolka isku soo xidhaan, kadibna ay daawadaan wixii ay rabaan. Haddaad cunuga ku aragto inuu jecel yahay in uu kaa fogaado markii uu isticmaalayo moobilka, taasi waa arrin shaki keeni karta. Ka wacyigeli ilmahaaga khatarta tiknoolajiyadda. Haddaadan ka maarmi karin TV-ga, u tag shirkadda TV-ga una sheeg inay kaa xidhaan dhammaan kanaalada xunxun, sida kuwa musalsalada soo daaya, heesaha, kartoomada. La soo har kaliya kuwa ku anfacaya. Hadday kaa diidaanna, iskaba xir. Taas beddelkeeda waxaad samayn kartaa inaad tagto stuudiyo, kadibna aad DVD ama flash ama memory aad ku soo duubato muxaadarooyin, casharro, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo kartoomo Islaami ah oo carruurta baraya salaadda, akhlaaqda wanaagsan iyo biril waalideyn, ay ugana maarmayaan daawashada kartoomadii faafinayay dhaqamada gaalada iyo akhlaaq xumada. Sidaas ayay carruurtu waxay ku helayaan wax xiise leh oo ay daawadaan, waxbarashana way u tahay. Bal hadda isweydii, carruurtaadu waxa ay daawanayaan maxay ka faa'iidaan oo aan ka ahayn in Qur'aanka xifdiskiisu ku adkaado, iskuulkana ay ku liitaan, dembiga adiga kuu socda, ilaa adigaa mas-uul ka ah amaamallaah. Waxyaabaha ku saacidi kara si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa carruurtaada ee xagga onlineka waxaa ka mid ah: waxaa jira ablikeeshinno aad onlineka kala soo degi karto, kuwo kalena waxay ku yimaadaan taleefanada. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa Google Parental Control. Dhammaan ablikeeshinadan waxay kuu sahlayaan inaad la socoto historyga iyo waxyaabaha kale ee carruurtaadu ay ka samaynayaan moobilka ama kombiyuutarka. Haddii aadan arrimahan aqoon u lahayn, la tasho dadka aqoonta u leh. Adiga dadaal ayaa lagu faray, aakhirana waa lagu weydiinayaa haddaad dayacdo mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray. Ilmahan aad taleefanka weyn gacanta u gelisay, wixii dembiya ee ay sameeyaan adaa lagu weydiinayaa. Waxaa la yidhi, nin tuur leh isagaa yaqaan sida uu u seexdo. Ee waalidow, xeeladayso, haddaad fursad haysataa. Saas markii qabriga lagu dhigo ayaa lagu weydiinayaa mas-uuliyadahan oo dhan. Haddaba hadalkan ha dhayalsan ee dhab u qaado oo dhugtaada geli. Fadlan, haddii aad ka heshay mowduucan, la wadaag asxaabtaada, fideogana like saar. Sidoo kale haddii aad fikrad ka qabto, ra'yigaaga hoos noogu reeb. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Oh, wait a minute. I know. I think I'll give them a smartphone. That looks like a happy.